Qofku hadduu yidhaahdo "Waan fashilmay," hadduu yidhaahdo, ogow inaad guulaysanaysid. Naftiisa ayuu raaligeliyey, apologize uu sameeyey, yiri: "Naftaydaay, 15 sano, 20 sano ayaan ku maawelinayay, oon ku cadibayey, oon ku dhibayey, oon wax walba kuu geystay. Maanta waxaan doonayaa inaan isbedelo." Iyo dabeecadihiisii iyo saaxiibadiisa. Adduunka waxaa afqalaad lagu yidhahda network. Network inaad leedahay waa muhiim. Haddaadan network lahayn ama saaxiibo lahayn, ka jooga Jaban iyo ka jooga China iyo ka jooga Xamar iyo ka jooga halkan iyo ka jooga Minnesota iyo ka jooga Hargeysa iyo Berbera, qof walba saaxiib ka dhigo. Meel unbay kaaga soo baxayaan, maalin unbaad ku badbaadaysaa. Laakiin marka hore waa inaad adigu is aamintaa oo adigu is ogolaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mahad. Mar kale kusoo dhawaada channelka Mahad Cabdulleh iyo sheekooyinkii aad iiga barateen. Haddaba haddii aad channelkan ku cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Hadday noqon lahayd, waxaan anugu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaba isku day inaad subscribe iyo like iyo sharekaba aad ku qabato, si aad markaa weliba bellka aadan u ilaawin, si aad markaa macluumaadka soo socdan idila gudbin doono, idila wadaagi doonana aad halkaa uga dheehataan. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Wadaagee sheekooyinkeenii un baanu gelaynaa inta badan. Marka waa sheekadii afaraad een idila wadaagayo. Haddii aad doonaysaan sheekooyinka, sheekooyin badan oo ka horreeya jiray oo ahayd maskaxdii weligaa maskax ma cuntay, oo aad dee 5 bilood ka hor aan soo geliyey, iyo safaradaada kii ugu yaabka badnaa iyadana aan soo geliyey. Marka 1 iyo 2 waa 4 bilood ilaa 5 bilood ka hor baad halkaa ka eegi doontaa haddaad dib u noqotid channelkayga. Dhinaca kalena cuntada iyo waxyaalaha kalena waxaan ahay wax kale mahay, dalac bilaash walwalaaqe ayaan iyaduna idila wadaagaa. Hore aan u galno sheekooyinkii aad iga barateen. Sheekadan waxa weeye oo waddankii iyo magaaladan aan joogno, waana sheekooyinka aan aadka u xiiseeyo ee aniga markaa isoo martay oo ah maxaan u soo joogay. Wadaage waa 2010kii intii aan la gaarin baa nin Soomaaliyadoon halkan muddo badan saaxiib ku ahayn ayaa wuxuu waddanka yimid 1991dii. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey waddankan. Markuu 5 bilood joogay ayuu sharcigii helay. Nasiib daro, markii xoogaa uu joogay ayuu balwadii qaybtii qaadka waktiga ah, qaad fara badan oo waddankan imanayay ayuu bilaabay. Kiibaa markaa balwadiibaa la yara tagtay, laakiin waxaa nin aada u dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, ixtiraam leh, aamusan, dadkana dhagaysta. Booskii qaadka ayuu haddana wuxuu ku bedelay dhibaatooyin kaleo inuu isagu iibiyo iyo isagoo markaa qaadkuna uu mamnuuc ka ahaa waddankan. Wuxuu kaloo ku darsaday inuu markaa balwadihii dhinaca kalena uu u bato. Nasiib darro, dowladda Norway ayaa xirtay. Muddo 2 sannadood ayuu ku jiray. Kadibna 2 sannadood oo kale oo wacyigelin ah ayaa loo sameeyey. Halkiibuu dhibaatadii kasii waday. Balwaddii baa markaa ka tan badatay. Wuxuu u wareegay dhinaca balwadda ayuu 10 sannadood ku jiray. Laakiin wuxuu ahaa, mar kale aan kugu celiyo, nin ixtiraam leh, dulqaad leh, wanaagsan, afkiisana aad ka amaan helayso, dadkana ma dhex gala. Laakiin isagii baa nafsadiisa iyo noloshiisa kala dayacay. God buu galay, godkaasuu iskaga jiray. Wuxuu diiday dowladda Norway inay caawiso, cid walba wuu ka diiday. Marna waa la xiraa, marna halkaasuu iskaga jiraa. Dhibaatadaasuu ku jiray muddo aada u fara badan leh, 15 sannadood ayuu dadku uun sheedaa ka arkayay inuu dhibaatadaa uu ku jiray. Mar kale aan ku celiyo, laakiin dadka waxba umuu dhibi jirin oo ummadaas afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba way ka ammaan heli jireen. Subax subaxa ka mid ah ayuu aniga iyo ninaan saaxiibnahay nala soo hadlay. Ka way naga dhaadhici weyd, waanu u tagnay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay in dowladda in la ii geeyo xafiisyadii aan ka tirsanaan jiray, garan maayo, waqtina kuma luminayo inaan xafiisyadii tago." Waxaan u kaxaynaa xafiiskii. Markuu xafiiskiisaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay in waddankaygii laygu celiyo oon iska noqdo." Marka way u qaadan waayeen.
Nin ayna arag 10 sano, wax fiisadii, nambaradiisii, wixiisii dhan wuu soo saaray. Waxaan u baanahay inaan noqdo anugu waddankan ma doonayo, waan ku fashilmay, idinkana dhibaataba iyo kharash badan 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 igaga baxda oo idinkoo maaragtay dhibaataad idinku hayaa. Markaa si aan dhibaatada idinkana idinka badbaadiyo, aniguna aan badbaado, waxaan u baahanahay inaan waddankaygii aan ku noqdo. Waa siduu markaa walaalkan yiri. Annagu markaa waxay nagu noqotay amankaag iyo yaab, waayo noomuu sii sheegin waxa markaa uu fali doono waktiga ah. Marka waxaanu ku hadalnaan weynay, waan gooni baan ula baxnay, waan la hadalnay, waxaan ku niri isdejiya, caafimaadkaaga ha lagu baaro. Mayu yidhi, waxaan doonayaa inaan noqdo, haddaad i caawinaysaan iyagana inaad la hadashaan, idinkuna haddaad celidda igu caawinaysaan. Waraaqiisi baa la gudbiyey, bil baa la sugay, waraaqii baa loo soo celiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad tegaysid keliya kuuma samaynayno. Marka intaanan kuusoo dhaafin baas, maadaama uu rabshado badan sameeyey intuuna sharciga qaadan baa sharcigii lagala noqday. Laakiin waxaa la siin jiray sanad sanad oo joogitaan sanad sanada. Wixiiba ku daalay, isagii nafsadiisu daalay, meeluu taga male, waddanka ma ka dhoofi karo, baasaboor ma haysto. Dowladdii Norway markaa wuxuu ku yidhi hala celiyo. Dowladda Norway dabeecad bay leedahay, kayraa hala celiyay bay wax ugu daraanba. Markiiba xafiiskii socdaalka waxayba soo siiyeenba sharcigiisii, oo waxaa la yidhi waxaa lagu ogolaaday sharcigaagii, iska joog. Wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, sharcigana dooni maayo, aad baad u mahadsantihiin. 15 sannadood, 20 sannadood baa ay khasaartay, noloshayda iga khasaartay. Waxaan u baahanahay nolol cusub inaan samaysto. Si kasta oo loola hadlay, dowladda Norway wax kale may samayn, waxay tiri 3 bilood oo masruuf ah oo xafiiska shaqada lagu masruufayo ayaa lagugu soo dirayaa magaalada aad tagtid. Intaasay u sameeyeen. Nabadgelyo bil mushaharna waa oo cayrtan lacagaha la siiyeyna waa la siiyey. Mushaharkaa ayuu qaatay in asxaabta iyo dadkii magaalada iyo tolka ka dirano ilaa 2000, 2500 baa la iskugu daray, ilaa lacag intaasa. $1000na wuu haystay oo meeshan uu kasoo qaatay. $3500 ayuu waddankii la tegay. Markuu 6 bilood maqnaa ayuu magaaladii reerahoodii u tegay. Reerihii waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi ha la yaabina, ha ku qoslina, ha ku ceebaynina, ha ku caynina dhibaatadan haysata, soo dhoweeya oo ku ixtiraama oo dulqaata oo soo dhoweeya, aamusana. Intaasuu lacag sitaa, intaas maaragtay wuxuu idi siiyana arka, hadduu idi siin waayana arka, faraha ka qaadayaan lala hadlin. Ninkani markaa balaan buu leeyahay. Meeshii buu tegey, gurigii buu iska tegey, reerihii buu u tegey, qol baa laga siiyey, wuu iska nastay, wuu iska maydhaa, wuu iska qabowaa, ma hadlo, macawiistaasuu qaataa, suuquu tagaa, suuqaasuu soo wareegaa, wuu kusoo noqdaa guriga, qadadiisuu cunaa, wuu seexdaa, suuquu haddana tagaa. Intaa uu suuqa tegayo waxa uu ku mashquulay suuqa magaalada Hargeysa. Waa intaasuu baarayaa suuqan waxa laga helo, dadku waxay qabtaan, dadku waxay ku mashquulsan yihiin, ganacsiga yaala, meelaha ganacsiga laga keeno, bakhaarada, waxaasoo dhan ayuu isagu xoogga saaro ku mashquulay markaa inuu maaragtay ogaado bal suuqan siduu yahay. Wuxuu soo ogaaday in magaaladani infrastructureka ama dhismuhu uu xoog u socdo, xawaali u socdo. Waa 2010-kii. Wax kale muu samayne, waktigaa waxaan joogay magaala la yidhaha Guangzhou, China. Oslo soo wacay, wuu soo raadiyey, wuxuu yidhi ninkaa odayga ah laga raadiyo, China jooga ooba dahaba. Wuu ila soo xiriiray, wuxuu yidhi Mahado, waxaan u baahanahay hadday macquul tahay 20 gaari gacan ah, kaaryoone baa tiraahdaa aan u malaynaya ama gaari gacan, 20 gaari gacanaan u baahanahay, qiimahooda iisoo ogow iyo inta lagu dirayo iyo intii saabsan. Waxaana sitaa haystaa $2,700. Suuqii baan u galay, waxaan ugu soo helay xabad walba $21. Markaa wuxuu igu yidhi ta lugta shaagga baabuurta kan ah, waa gaarigacanku, midna waa bir, midna waa lug caadiya, waa shaag. Marka wuxuu yidhi ka shaagga dooni maayee, kan birta ah ayaan doonayaa inaad iisoo iibiso.
Kan birtaaba ka jabnaaba oo ka shaagga waaba wuu ka qaalisanaaba. Waxba yaan idinku daalinin. Ninkii odayga ahaa 20kii xabbaa loo soo diray. Waxay u noqotay kun iyo adigu 1,100 bay iskugu tagtay macaa raridii, macaa canshuurtii. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Waraaqu iyagu samaystay. Wuxuu yidhi qolooyinkan, wuxuu u tegay guryaha dhisa, markaa shirkadahan guryaha dhisa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan hayaa 20 gaarigacana, waxaan doonayaa in la iga kiraysto." Marka shirkadaha waaweyn uma tegin, shirkadaha yar buu u tago. Waxay markaasay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi, "Wiig walba waxaan u baahanahay $2 xabaddii." Bal u fiirso, $2 inaad iga kiraysataan. Marka shaagu hadduu ka qarxo ama bir qabsato, waxay u baahan tahay bedel, laakiin waa bir. 25 min $2 bal ku dhufsa adigu. Markuu halkaa 2 bilood hayay ayuu 20 xabo kalena kusoo daray, 40 xabo, 10 xabana wuu kusoo daray. 50 min $2 ah wiigii misay noqonaysaa? Bal isku dhufa halkaa, 50 min $2 ah intay noqonayso. Markaa waxaa kaaga cad inuu halkaa $100 uu ku haysto wiigii. Bishii misay noqonaysa? Meel buu furtay yar, wuxuu ka bixiyaa $75 buu ka bixiyaa. Nin baa u shaqeeya, wax kale muu samayn oo inta maqan, inta joogta, inta taalla, waxaasoo dhan. Markuu 4 bilood joogay ayuu 50 kale kusoo daray, 100 bay noqotay, 100 xabo oo gaarigacana. Magaalada oo dhan buu markaa u qaybiyey. Amad waad karaysanaysaa hataa haddaad ka dhiganayso inaad suuqa warwareejiso, $2 buu kaa qaadayaa wiigii. Haddii aad guri kusoo dhisanayso ood imanaysaa, shan xabaad qaadanaysaa, ilan guribaa waxaa laisku qasayaa, kadibna halkanaa lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u samaystay bakhaar $70 ka bixiyo, nin shaqaaluu samaystay. Bishii $700 ayuu qaadanayay marka waxa dhan kharashka laga saaro. Bir jabaysaana male. Cajiibka, Soomaalidu way isku daydaan waxyaalaha yaab kale. Soomaalidu way isku daydaan markiiba. Wax shirkadahan waaweyn iimaanka daran waxay sameeyeen iyo qaar kaloo mid mida ayaa waxay sameeyeen, alaabtaasaa laga baac mushtaraa baa layidhi, waa la kireeya, adna keenso. Labaa keensaday, min waxay keensadaan 40 iyo 40. Ninkani 100 buu haystaa. Meeshii $2 ahaa dollar iyo bar buu ka dhigay si uu nimankan ula dagaalamo. Nimankani 40, 40 iyo 40 bay sitaan, waa laba nin oo kala duwan. Ninkana 100 buu haystaa, dollar iyo bar buu ka dhigay usbuucii. Waxay noqotay nimankii 40-ka haystay inay khasaareen, waayo dollar iyo bar iyagu ma awoodaan, $2 iyo $2.5 bay ku xisaabtamayeen. Markay bil, 2 bilood wadi kari waayeen, 3 bilood ayay ku yidhaahdeen, "Naga iibso, waxu naga sii." Halkaas 80 xabo ayuu $16 xabadiiba ka siistay. Iyaguna meeshay ka baxeen, siday dee khasaarihii bay kasii baqayeen oo hawl baa ku socota. Ninkana suuqii marketkii ayuu qabsaday. Wuxuu gaaray 600 oo xabo inuu soo xawaasho oo Burco, Ceerigaabo, Borame, Hargeysa, intaasoo dhan, xataa Jigjiga ayuu wuxuu tagaa, wuxuu geeyey meeshan Tog Wajaale ayuu geeyey Jigjiga. Kiradaa $2 ayuunbuu wadaa iyo dollar iyo bar, waxay ku xiran tahay inta xabeed qaadato. Waxay noqotay ninkaasi in usbuuci usoo xareeto, usbuuc $1,000 uu soo xareeto usbuuc, meeshii uu ka awal ahaan jirtay labadaba inay $1,000. Markuu 1000 xabo, 1000 xabo oo intaasoo la kala karaysanayo ilaa iyo magaalooyinka, wuxuu shaqaalaysiiyey sideed ilaa sagaal qofood oo magaalo walba shaqaalo samaystay. Maanta wuxuu ku jiraa middle class, not upper middle class, middle class. Guursaday, wuu degay, Jabuuti tegay, basaboor Jabuutiyana ayuu soo qaatay. Abtigis dhag nin basaboor Jabuutiyana ayuu haystaa. Wuxuu tagaa Hong Kong, Malaysia, halkaa wuxuu kaloo tagaa China, Guangzhou, meel kastuu tagaa. Hadda waxaa lii sheegayay inuu marketkiisu ilaa Gaarisa ilaa iyo Uganda uu gaarsiinayay. Ma garanaysaa? Weligaa markaa haddaad meel ku fashilanto, waa laga heer, waa laga guuraa.
Waa laga guuraa, waa laga hayaamaa oo laga guuraa oo meel kale loo guuraa. Qofku hadduu yidhaahdo "Waan fashilmay," hadduu yidhaahdo, ogow inaad guulaysanaysid. Haddii aad tiraahdo "Hadalkan waan ku fashilmay," oo naftaada aad samayso inaad afka qalaad lagu yidhaha apologize, aad apologize siiso, raaligelin aad naftaada siiso, tiraahdo "Naftaydaay, iga raalli ahow, waan kugu khaldamay," waxa weeye waad guulaysanaysaa. Waxaad gaaraysaa marka inaad ka baxdo stagekan oo next stage aad u guurto. Ninkani wax kale ma uu samayn, naftiisa ayuu raaligeliyey oo apologize uu sameeyey. Uu yiri: "Naftaydaay, 15 sano, 20 sano ayaan ku maawelinayey, oon ku cadibayey, oon ku dhibayey, oon wax walba kuu geystay. Maanta waxaan doonayaa inaan isbedelo ee ii dulqaado. Naftaydaay, waxaan doonayaa inaan isxakameeyo, xakameeyo nafta oon la dagaalamo, ee ii dulqaado naftaydaay." Waxay naftii isagoo Ilaahayna la kaashanaya iyo dabeecadihiisii iyo saaxiibadiisa. Adduunka waxaa afqalaad lagu yidhahda network. Network inaad leedahay waa muhiim. Haddaadan network lahayn ama saaxiibo lahayn ama dad badan lahayn, waa inaad dad badan samaystaa. Khasab maaha inay kulli ku wanaagsan yihiin. Meel unbay kaaga soo baxayaan, meel unbay kaaga soo baxayaan. Ka jooga Jaban iyo ka jooga China iyo ka jooga Xamar iyo ka jooga halkan iyo ka jooga Minnesota iyo ka jooga Hargeysa iyo Berbera, qof walba saaxiib ka dhigo. Meel unbay kaaga soo baxayaan, maalin unbaad ku badbaadaysaa. Laakiin marka hore waa inaad adigu is aamintaa oo adigu is ogolaataa oo tiraahdaa: "Aniga ayaa naftayda ka bilaabaya oo naftayda xakamaynaya." Ninkaasi maanta markuu naftiisa xakameeyey, uma baahna meelna, uma baahna. Magaaladiisii, waddankiisii ayuu ka samaystay. Markuu ku khasaaray meel kaloo shisheeya ah, dad badan oo ku faa'iiday way joogaan meel walba, laakiin waxay ku xiran tahay haddaad meel ku khasaarto, waa laga hayaamaa, laga guuraa. Laakiin markaad guurayso, maaha inaad sidii aad ahayd aad ku joogto, tiraahdo "Sidii aan ahaa unbaan bilaabaya, halkaa kasii wadaya." Taa maaha. Waa inaad markaad guurto aad u guurtaa adoo isbedelay oo tiri: "Waan isbedelay, waxaanan ahay maanta sumcaddayda inaan kor u qaado, wanaagayga iyo ixtiraamkayga iyo dulqaadkayga inaan kor u qaado." Walaalkeen usoo hambalyeeya. Waxaanaad leedihiin: "Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Sheekooyinkaas iyo wanaagga iyo dadaalka aad samaysay waa wax aniguna markaa aad oranaysid adiga ina daawanaya inaan kugu daydo ayaan u baahanahay." Wadaaga sheekooyinka noocaasa waa waxa bulshadu ay u baahan tahay inay isweydaarsato. Khasab weeye, qof walba oo Soomaaliya sheekooyin buu hayaa, laakiin sheekadaas ha noqoto sheeko ummadda wax u faa'iideynayso, wax u soo kordhinaysaa. Ha noqoto sheeko ah inaad oranayso: "Walaalkayow, waxaan ahay sheekadan aan kula wadaagayaa." Taasaana ah ta bulshada ay wax walba isdhaafsanayaan. In la kala fikrad duwanaado waa waxay ummadi horumar ku gaarto. Taasaa mar kasta waxaad ku hamidaa in fikrad lagaa fikrad duwanaan karo, laakiin akhlaaqda iyo dabeecadda iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo isku kalsoonidu inayna marnaba kaa bixin. In haddaad aragto walaalkaayoo khaldan ama khalad ah, aadan ku caayan oo ku aflagaadayn ee u ducayso, tiraahdo: "Ilaahayow, Ilaahayow, saaxiibkay iyo ninkaa soo hadee oo tubka wanaagsan tus." Marka intaas waa sheekooyinkaygii aan ugu talagalay ee Mahad Cabdulle ee usbuucan. Waa walaalkiin Mahad. Ha ilaawin mar kale share-ka iyo subscribe-ka iyo inaad weliba like saarto iyo bell-kana ha ilaawin. Aad baad u mahadsantihiin. Inta mustaqbalka dambe aan xiisaha sheekada soo socotoo kale, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.